Iskaabul maataadi?
War iskaabulnimi faniyo dhawal maraya niyo waxaa
Maadaama sanad cusub soo dhow yahay, qorshahaada ma yahay sanadkan inaad ka baxdo iskaabulnimada?
Haa niyo, ay qorshaysan inaan hal xabo aan hawada la mara niyo, oon weliba jilib u dhigay fir uga dara.
Maxaa laakiin waa bidir.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Xanad 50. Fadlan haddii YouTube ku cusubtahay, waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo oo like iyo share ugu dadaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana su'aalahan dadweynaha xaafadda lii weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhigay. Su'aasha maanta waxay leedahay, maadaama sanadka markuu dhammaanayo adiga qorshahaada ama qorshe kuu degsan yahay, ma laga yaabo haddii aad iskaabul tahay in sanadkan aad ka baxdid iskaabulnimada, weliba qabowga Nairobi aad ka nasatid? Su'aashaas dadweynaha xaafadda Islii maanta aan weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhigay. Waxaan idin leenahay like iyo share iyo subscribe noogu dadaal. Aad aa u mahadsantihiin, insha Allah. Soo adoo magac ka bilaabay.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Ayuub, waxaana ku magac dheerahay Kenya.
Kinka Fire.
Ah.
Kinka Fire, maanta su'aalaad dadka la weydiin. Su'aasha, iskaabul maata adiga?
War iskaabulnimi faniyo dhawal maraya niyo waxaa la
Aad iyo aad. Maadaama sanad cusub soo dhow yahay, qorshahaada ma yahay sanadkan inaad ka baxdo iskaabulamada?
Haa niyo, ay qorshaysan inaan hal xabo aan hawada la mara niyo, oon weliba jilib u dhigay fir uga dara.
Aad iyo aad. Maxaa laakiin waa bedel rabtaa?
Way niyo, qarashkayga galay niyo, ciil ah oo qaba iskaabulnimada way niyo, waxaa leedahay.
Marka waxaa rabtaa inaa adiga ka jaasa sidaa rabtaa no?
Niyo, intay ka baxda inaan ka jaraa rabaa niyo, iyo inta iskaabulnimada ku dahay.
Aad iyo aad. Intaas dhan waxaa leedahay inaa hawada isla galno oo jilib u dhigaa leedahay.
Ah.
Waa dhimatay.
Fir uga daro.
Waa dhimatay baa taas.
Ya, waxaan jecel leeyahay niyo, dhimasho ma jirta haa.
Gabadha yeelaysa maxaa waay inta cirka la aadiyey oo jilib loo dhigaa weli feer looga daray? Jecel waa ma yaa yeela waxaas?
Orniyo waa la helaa niyo, mid dulqaato hawada lagu soo cuno.
Aad iyo aad.
Ah.
Marka qorshahay saas waa leedahay.
Saas wey.
Mahadsan tahay. Su'aashaas su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay waxaa la yidhi Sharma Boy ayaa imaan doonaa Nairobi. Sharma Boy imaashadiisa.
Wallahi maashiis waa ku legend, legend dhale way waan taageersanahay zaid. Marka welcome aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay adigana. Soo dhow aba, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhabahe, magacayga Samsam aa la lahaa.
Samsam.
Yes.
Samsam, maanta su'aalaa dadka weydiinaya.
Haye.
Su'aashan waxay ku leedahay, horta iskaabul maa tahay?
Yes.
Maadaama iskaabul tahay oo in badan soo ahayd, ma jeclaan lahayd sanadkan oo sanadka cusub yahay in aad ka baxdid iskaabulamada?
Yes, waa jeclaan lahaa. Yes.
Inaa oo qof cirka isla aadana jeclaan lahayd soo maaha?
Waa cirka iska daa, hawada isla galaynaa ku dheh qofkayga. Insha Allah.
Inaa cirka isla gashaan dhulku iskugu soo dhacdaan rabtaa.
Yes. Ah.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, waa ku mahadsantahay su'aashan.
Maxay tahay?
Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa imaan raba Sharma Boy, imaanadiisa sidee u aragtaa?
Waa soo dhaweynaynaa. Yes.
Haa, diyaar aan ku faraxsanahay. Waan soo dhaweynaynaa Nairobi.
Su'aashan qoftan weydiin ma ku weydiin?
May, maanahay warsane.
Iskaabul ma tiidnaada?
Waanahay, laakiin waan kasta waan jaakay.
Jeclaan lahayd sanadkan inaa iskaabulnimada ka baxdo?
Haa.
Waa jeclaan lahayd soo maaha?
Haa.
Haye, su'aasha ma kugu darayna? Iskaabul ma tahay horta?
Maya.
Xaaslaa tahay?
Haa.
Maadaama xaasla tahay, sanadka cusubna soo dhaweey, qof walba sanadka qorshihiisa wax waaye, mogtahay?
Haa.
Sanadkan cusub hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waa tahay, soo dhow abaadoo magaca ka bilaabaya.
Magaceyga Fardooso Faarax Yuusuf.
Fardoosa, su'aalaa maanta dadka weydiinayna.
Haye.
Su'aashaan waxay ku leedahay in waxaa la yidhi sanadkan hadda soo socda waxaa imaan doonaa ama bishan dhammaadkeeda alfanaan Sharma Boy. Ee sidaa u aragtaa imaashadiisa horta adiga?
Sharmbo shar waa, Ilaahay ma noo keeno. Insha Allah islaantiisii cunugiisa leh hanaga wata, yuu noogu imaanin magaaladan.
Yaa meeshan soo istaaganaa leedahay?
Haa.
Maxaa u sababeynaysaa laakiin?
Waxaan u sababeynaa ciyaalkii oo dhanbo waxay leeyihiin heesta khamrada lagu xayeysiinaya maxay ahayd? Wigeyga macaan, saqiir iyo kabiirbo. Marka waxaan leenahay Sharmbo ciyaal yaryaraa noo jooga, fidnadiisa hanaga maqnaado, ma rabno.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Su'aashan waxay ku leedahay horta adiga iskaabul maa tahay?
Maya, marwaa ahay.
Marwaa tahay?
Haa.
Okay, marwaa tahay, sanad cusub soo dhow yahay, maxaa kuu qorshaysan sanadkan cusub adiga?
Wallaahi wuxuu Ilaahay bilqadari khayru shari min Allaahi tacaala. Sanadku wuxuu Ilaahay noogu qadiro aan rajaynaynaa insha Allah khayrkiisa.
Laakiin wax adi rajadaada ay tahay oo sanadkaana waa qabsanaa is leedahay ma jiraan?
Shartiisa Allahana dhaafiyo, khayrkiisana Allahana siiyo.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa mahadsantahay adigana, soo dhow.
Insha
Adoo magac ka bilaabaya.
Saax waa dhowna, magacay waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su'aalaa dadka la weydiinayna maanta. Su'aashaan waxay ku leedahay Sharma Boy waa taqaanaa soo maa?
Si fiican.
Waxaa la yidhi Sharma Boy magaalada Nairobi baa imaanaya. Sidee u aragtaa horta imaanshadiisa adiga?
Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Kusoo dhaweynaa leedahay.
Kusoo dhaweynaa haddaan arko.
Aad iyo aad. Su'aal kale aan kuugu daraynaa.
Hay.
Iskaabulaa tahay soo maa?
Haa.
Maadaama sanadaba iskaabul soo ahayd, ma laga yaaba sanadkan soo socda qorshahaada inuu ka mid yahay inaad guursatid?
Si fiican.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynaa leedahay sanadkan inaa oo habadda oo cirka isla aado.
Waa tuuranaa insha Allah.
Aad iyo aad. Mahadsantahay. Adoo magac ka bilaabaya.
Aniga waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Iftaax Yuusuf Dhumaal.
Iftaax, adigan?
Iskariim.
Kari iyo Cabdifataax, su'aala maanta dadka weydiinayna. Su'aashan waxay leedahay, maadaama soo dhow yahay sanadka cusub, horta iskaabul maata adiga?
Iskaabula ah.
Ma jeclaan lahayd sanadkan soo socda in aad iskaabulamada aad ka baxdid ama aad guursatid? Qorshahaada ma ka mid yahay?
Ma ima qorshaysno.
Aad iyo aad.
Sanadka cusub ima qorshaysno inaan iskaabul ka baxo.
Aad iyo aad.
Oka.
Sidoo kale adiga?
Kulle aniga waxaan dhihi karaa waa qorshahayga koowaad.
Inaad xabadda cirka isla aadid.
Haa, sanadkan waxaan rajeynayaa qorshahayga koowaad waay early of the weliba.
Su'aal kale aan idin weydiinaynaa. Su'aashan waxay leedahay, waxaa la yidhi Sharma Boy ayaa imaan raba magaalada Nairobi. Sidee orata imaashadiisa?
Wallaahi Sharma Boy hadda fanaan weyn oo saameyn lama aha. Kulley fanaaniinta saameynta lahoo aan dhihi karo waxbaa laga dhaxli karaa oo murtiyaal iyo wax bay leeyihiin ma aha ninkaas. Heesihiisa ama wixiisa dhan waa waxyaalo maarata raaba. Marka saameyn inuu yeelanayo lama hadduu Nairobi imaado.
Sidee orata adiga imaashadiisa?
Wallahi imaashadiisa kolley kurbi iguma heesa, ani kuleel iyo qabowbo waka.
Sharma Boy horta waa fanaan, laakiin ma oo hadda maanta fanaan oo magaciisa uu, laakiin waa fanaan magac leh, laakiin heesihiisa ma micno badno. Marka wuu iman karaa magaalo Soomaaliyeed, haa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Labada su'aalaha dadka weydiinaynay, maxaa leedihin daawadayaasha Hanad 50?
Wallaahi kolley daawayaasha channelkan inay ku xirmaan oo maaragtay su'aalaha la weydiiyo ay maaragtay uga jawaabaan waa iska madadaalo. Midda kale, su'aasha ninkan saaxiibka uu yidhi iskaabulaha sanadka cusub ka bixi raa, waxba kama jiraan, aarya waay, waa isognaani asaga ogaa.
Waa salaama dhammaan daawayaasha insha Allah.
Dadka weydiinayna horta magaca?
Magacayga Duulane la.
Guleed?
Duulane, Duulane.
Duulani.
Duulane.
Duulani, Duulani, Duulani. Maanta su'aala dadka weydiinayna.
Haye.
Su'aasha waxay kula horta iskaabul maata adiga?
Maya, xaasaa leeh.
Xaasaa leedahay. Okay, su'aashaas waa ka boodaynaa. Su'aal kale dadka weydiinayna. Su'aashaana waxay ku leedahay, Sharma Boy waa taqaanaa soo ma?
Sharma Boy ilmaadeerana.
Aad iyo aad. Sharma Boy, Sharma Boy waxaa la yidhi jifada hoosaad la tihi.
Hoosa isla
Waxaa la yidhi sanadkan dhammaadkiisa wuxuu imaan doonaa Nairobi. Imaashadiisa Nairobi sidee u aragtaa adiga?
Si wanaagsan, nin dhallinyaraa waaye oo hadduu Nairobi imaadana dee koley waa la soo dhaweynaa, waa kaas.
Su'aal kale dadka weydiinayna oo tii hadda aan ku weydiinaynaa, maadaama aad ahayn iskaabulo, sanadka soo socda, maadaama qorshe, yacni dadka marka sanadka soo dhoweeya qorshe ay dhigtaan, qorshaha sanadkan cusub maxaa ka mid ah?
Oo 2020-ka, 2022-da Maraykan aado.
Maraykan ina aadi saasa qorshaada. Waa mahadsantahay. Labadaas su'aalaad dadka weydiinayna, maxaa leedahay daawadayaasheen?
Daawadayaasha waa mahadsan, si fiican u daawada YouTube.
Waa tahay, soo dhowaado, magaca ka bilaabaya.
Cabdiqaadir Axmed Cali Nuur.
Aad iyo aad. Waxaa tahay dadka ka mid ah oo taageerayna ama mar walba yacni ku xiran in barnaamijkeena kusoo qayb gala ama u daawado.
Aad oo weyn, aad.
Kaaga mahad celinayna midaas.
Iyaga sidoo kale.
Maantana su'aala dadka weydiinayna. Su'aashan waxay leedahay, Sharma Boy waa taqaanaa soo ma?
Waa aqaan, haa, aad iyo aad.
Waxaa la yidhi Sharma Boy sanadkan dhammaadkiis waa imaan doonaa Nairobi. Imaashadiisa sidee u aragta horta?
Waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu soo dhaweynaya, inkastoo la garaaci rabo. Dad baa u cul qabaa la sheegay. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Garaacitaan waa u diyaarsan leedahay.
Haa.
Su'aal kale aan kugu darin, waa ku mahadsantahay su'aashaas. Su'aashan waxay ku leedahay, maadaama sanadka cusub uu soo dhow yahay ama maalmo ay ka dhiman tahay, qorshahaada sanadka cusub maxaa ka mid ah?
USA baa u socdaa aniga hadda, fiisa suga baa ahay. Ameerika u socdaa qorshahayga cusub.
Qorshahaada cusub Ameerika u socotaa sanadkan?
Haa.
Nairobi inaa gab u sii saartaa?
Haa, dhiiqada waan ka tagaya insha Allah. Haa. Xagga adig soo salaamaya.
Waa mahadsantahay, soo dhowo su'aashaas dadka.
Haye, haye, haye.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, brother, waa dhawaad.
Cabdiraxmaan Cusmaan, su'aalaa maanta dadka weydiinaynaa. Su'aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, Sharma Boy waa taqaanaa soo maa? Waxaa la yidhi Sharma Boy magaalada Nairobi imaan rabo. Sidee u aragtaa horta imaashadiis?
Aad biyo aad aan usoo dhaweynaa, ninkaas waa legend oo maasha Allah.
Dad badanaa u dhaaranaya la sheegaya. Sidee u aragtaa arrintaas?
Ma ninkaas ni oo cid u dhaaran karto ma jirto, brother, liiqal waa igelinaysaa, brother. Ya ninkaas, brother, waa la soo dhaweynaa insha Allah. Legend hadduu imaado, annaga xirtiisa waa soo dhaweynayna insha Allah, brother.
Aad iyo aad. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa.
Hay.
Su'aashan waxay ku leedahay, iskaabulaa tahay soo ma?
Saa dareemayso.
Aad iyo aad. Maadaama iskaabul in badan soo ahayd, sanadkan cusub ma is leedahay inaad iskaabulamo ka bixaysid?
Rajaynaysaa?
Waan rajeynaya insha Allah, 90% insha Allah waan rajeynaya, waana ku rajo weynaa waana.
Qorshahaada kale muxuu yahay sanadkan?
Bulshada kale insha Allah dee qof walbo nolosheeda inay hormariso way raadinaysaa insha Allah. Anigana sida nolosheeda horumarin lahay aan ka fikiraya bro insha Allah. Haddana saasaa usoo baxay.
Haddana saasa usoo baxday.
Haa.
Waa mahadsantahay. Su'aalahaasaan dadka weydiinaynay. Maxaa leedahay daawadayaasha?
Daawadayaasha iyo kuwa dhegaysanaya dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Aad waa mahadsantihiin.
Soo dhow. Libax, adoo magaca ka bilaabaya.
Cabdicasiis Cabdi Maxamed.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, adigan?
Aniga 100.
100. Maanta laba su'aala dadka weydiinayna. Cabdicasiis, adaan kuugu horeynana. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, iskaabul maa tahay horta marka hore?
Maya, xaasla.
Xaaslaa tahay.
Si fiican.
Aad iyo aad. Adigan?
Xaasla.
Xaaslaa tahay. Okay, su-aashaas iskaabulnimada waan ka goynaynaa. Su-aal kale dadka weydiinayna idinku dara. Su-aashan waxay leedahay in maadaama aad fanaanka Sharma Boy waa taqaanaa, soo ma?
Aad u weyn.
Waxaa la yidhi Sharma Boy waa imaan doonaa Nairobi ama Islii. Sidee u aragtaa imaashadiisa marka hore horta?
Horta saaxa waa fanaan Soomaaliyeed waaye. Sharafeen u tahay qof walba oo Soomaaliya in fanaan intaas heerkiisa gaarsiin yahay inuu imaado.
Aad iyo aad.
Balse aniga waxaa waaye ma fahansani hees dadkan dambe iyo barnaamijkooda ma aqaan, mana dhegeysto. Haddana nin baawurre iska dadka baawurreedana dadka dambe iyo waxaas ma kala yaqaaniin. Marka aqoon waa u leeyahay, ma aqaani ma dhahaayo, laakiin dhaqankiisa iyo ficilkiisa intaba ma aqaan. Reer Nairobina waa ahayoo waa imaadaa, safaraa ku imaadaa, waa laabtaa. Marka haddii uu imaadana waa ku faraxsanaa, sharaf weyna dadka dhan u tahay, anigana ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale su-aasha adaan ku weydiinayna.
Waa sidoo kale aniga ninkaan isleenahay, annagu dad safrey aan nahay. Sharma Boy aniga qaas ahaan aad iyo aad aan u taageeraa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Fanaan Soomaaliyeed, dhallin yar, walaaluhu ay jecel yihiin Soomaaliyeed, Heesihiisana aan ka heshannahay waaye, waana ku qanacsannahay inuu yimaado oon soo dhaweyno weliba haddii aan joogno, haddaanan safar aadin.
Aad iyo aad. inuu magaalada Nairobi Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa soo dhaweynaa.
Konteenaraa dadku qaadeen.
Suudaan aan ka shaqeynaa, Sharma Boyna waa taageersannahay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Iid ahaan.
Iid ahaan.
Haa.
Inaad u ciidaystaan.
Haa. Haa.
Aad iyo aad. Waxyaabo kale aad rajaynaysa ma jiraan?
Wixii kale rajeynaya inta Mandheera aado waan rajeynaya. Haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Welcome.